Wiilkan ma garan, ma taqaan? Muxuu ku yahay?
Anaa hooyadiis ah.
Hooyadiis maa tahay?
Haa.
Magaciis?
Ololahan xarigga looga jaray dadka qaba xanuunada maskaxda ee ku nool geyigeena Soomaaliya waxaa daahfurkiisa laga hirgeliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana iska kaashaday Xabeeb Mental Health Organization and Rehabilitation iyo sidoo kale muxsiniinta Soomaalida ee ku nool dalka Mareykanka, si gaar ah Minneapolis iyo Minnesota. Ololaha ayaa gaari doona guud ahaan geyiga Soomaaliya, Raas Kaambooni, Raas Caseyr, sida uu inoo xaqiijiyey Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Waxaana dadka lagu daahfuro ka mid ah Ibraahim Suleymaan Maxamed oo ah wiil dhalinyaraha oo qaba xanuun ku dhaca maskaxda. Ibraahim maskaxdiisa oo maqan awgeed, hooyadii, walaalihii iyo cid kastoo u dhawaata wuu u gacan qaadaa, ciiddaad aragtaanna wuu isku beegaa. Muddo 3 sanaha ayuu hayaa xanuunkan, waana madi kaxin jiray gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLka inta uusan xanuunsan ka hor. Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha guud ee Xabeeb Mental Health Rehabilitation and Organization oo ka jawaabaya codsi kaga yimid qoyska Ibraahim ayaa isagii koox kaloo dhakhaatiir ah waxay tageen degmada Dayniile si ay u daryeelaan Ibraahim oo ah wiilka ka xanuunsan maskaxda.
Waxaan u soconnaa maskiin aan magaciisa aqoonin ee god dheer, dhagax weyn, silsiladda dhagax weyn ay kula xiran tahay lugihiisa. Marka insha Allah ha noola soo duceeyo, hataa ayaan doonaynaa. Keen biyi, keen qalin, anaa ku siinaayo. Magacaaga ii sheeg.
Ibraahim Saleymaan Maxamed Xaaji.
Ibraahim Saleebaan Maxamed Xaaji. Diritaan iga fogey bal. Qaad. Bas, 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 raalli ahow Ibraahim. Keen ufur, ufur. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Ma baahan yahay? Ma quraacnin miya? War kaale, hawa hooyadii.
Waa kana, waa kana.
Quraac ma siisa wiilka?
Shaaha waa cabi, rootina waa cuni.
Aawi, tus silsilada ku xiran tahay, tusi. Lugihiisa saanay u gogo'een, waa boog, lugihii waa boog, silsiladii ayaa jirtay. Hadda wuxuu ka xiran yahay lug dambe iyo lug iyo gacan ayuu ku xiran yahay. Dhagaxaas adag ayuu ku xiran yahay. In ka badan 345,000 oo rag iyo dumar iyo carruur leh ayaa ku xiran dalka Soomaaliya, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ololaha xarka ka furista bukaanada dhimirkala inay kala qayb qaataan. Haatan ololaha iyo booqashada aan ugu nimid walaalkeen waxaa igala qayb qaatay walaalaha reer Minnesota ay ugu horreeyaan walaalkay guddoomiyaha VOS Cali Gaashaan, walaalkay Maxamed Wardheere Istosi, iyo waxaa igala qayb qaatay maanta Alla ka sukow inaan u soo gurmanno walaalkeen gabdhaha ku bahoobay beerka ka ogsooni ay ugu horreeyaan Maryam Axmed, Leyla, Xabiibo Sheikh oo aan u bixiyey Xabiibo Dhiiran. Waxaa kaloo igala qayb qaatay oo beerka ka ogsooni aan u bixiyey Siraad. Gabdhaha way badan yihiin. Saara Haaruun iima qorro horta magac, xusuustaydana qof bini aadan baan iska ahay.
Iyo walaalkay Imaam Yuusuf iyo walaalaha marka laga yimaado Minnesota iyo Minneapolis, walaalaha ku nool stateka Utah, mashruucan oo aan doonayno inaan xargaha kaga furno in ka badan 345,000 oo bukaan oo saan iyo si ka daran u xirxiran.
Beekama katiinadkaaga dhignamo shalay masaajidka xoog maa lagaaga dhacay sawir baa adeer aydid iya aydido aydido eke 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 ah hu baydhaba toos baydhaba janaay baydhaba janaay.
Culayska ay idinka dulqaadeen reer Minnesota, iigana culayska aayiska Allah ka dulqaado.
Ololahan xarig furidda ah ee dadka qaba xanuunada dhimirka ee Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr. Xabeeb iyo tiimkiisu ay ka hirgeliyeen Muqdisho ayaa u sahlay wiilkan in loo kaxeeyo isbitaalka Xabeeb si cudurkan haya looga daweeyo. Xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalada, daroogada, dhaqaale xumida iyo dhacdooyin kale ee abuura dhaawacyada maskaxda ayaa sabab u ah xanuunada dhimirka. Cabdinaasir Dahar Sabriye, SNTV, Muqdisho.